Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Warqaddii sirta ahayd ee 1947-dii loo qoray shirkaddii Sinclair ee shidaalka soo saari jirtay, ayagoo jooga magaalada Jigjiga. Yaa u qoray? Waxa uu qoray SYL ayaa qortay, ururkii gobonimo doonka ahaa ee la aasaasay 1943-dii la aasaasay ayaa warqaddaa u qortay. Warqaddii CIA da baa hesho. Iminka waxa weeyaan sir ma aha, yani xilligan maanta aan joogno oo meel walba ayaad ka heli kartaa, oo Google waad ka heli, meel walba waad ka heli. Marka waxa weeyaan warqadan isku duubnida Soomaalinimada ayay na tusaysay, yacni sida la iskugu duubnaa Soomaaliya cidhif ilaa cidhifka kale, shanta Soomaaliyeed. Warqad uu qoray SYL, qoray Xaaji Maxamed Xuseen ee ku saxiixnaa ayaa loo geeyey, loo diray nimankii la odhan jiray Sinclair. Waxaa la yidhi: "Shidaalka aad doonaysaan inaad soo saartaan joojiya, sababtoo ah masiirkeenna meel ma saarna oo innaga weli gobonimo maynan qaadan." Marka Soomaali Galbeed xilligaa, yani eeg, waxa weeyaan ururka SYL ayaa amarkaas soo bixiyey. Waa la joojiyey shidaalkii. Sinclair way joojisay iyagoona mar kale juu kale ku celinin. Way diiday, dadkii lahaabaa diiday ayay yidhaahdeen, oo Soomaalida la yidhaahdo oo innaga ah. Haddaba maxaa dhacay? Shidaalkan hadda la soo saaray ee 5% lagula heshiiyey, yacni qolooyin biiriqaatayaal ayaa u sabab ahaa runtii, balse waxba ma sii tixraacayno ee waxaan rabnaa inaan istusaalayno oo dhallinyarada aan tuso Soomaali, magaca Soomaaliyeed inuu abidkiisa isku xidhnaa ee isku duubnaa. Ayagoo gobonimo doon ah ayaa laga baqan jiray, oo weliba dalkii gumaysti haysta ayaa laga baqi jiray, ma garatay? SYC waxay ka asaasneed gobollada waqooyi, gobollada koonfureedna SYL ayaa ka asaasneed. Labadooda kolkii dambe way isku biireen, berigaas ayay isku biireen oo SYL ayay la wada baxeen. Haddaba warqadaasi waxaa toos loogu geeyey shirkaddii Sinclair, wayna joojisay shidaalkii ay dooneysay inay xilligaasi soo saarto. Waa shidaalka iminka la guranaya ayaa la rabay, xilligaas ayay rabeen inay soo saaraan. Warqadda waa tan oo CIA da ayaa qortay oo maaragtay soo heshay yani waxyaalahan sirta ah. Haddaba Ingiriiska ayaa isku dayey inuu shirkaddii oo corrupt gareeyo, uu yidhaahdo: "Anigaa idinla qaybsanaya, shidaalka soo saara." Taana wuu ka diiday, shirkaddii way diiday, oo shirkadda waxa weeyaan Maraykan baa iskale, way diiday. Ingiriiska berigaa wuxuu fadhiyey Diri. Ingiriiska gobolka oo dhan ayuu gumaysanayay, laakiinse way ka diiday shirkaddii, lama soo saarayo bay tiri. Haddaba dhalinyaro, isku duubnidaasi oo intaa la eg oo xilligaas ahayd 1947-dii, maxaa iminka inoo diiday? Warqad laga soo qoray Muqdisho, SYL soo qortay, baa waxaa la geeyey Jigjiga oo si berigaas iyo kasii horba waan midaysnayn, iminkana aan midowno. Soomaaliya weli waa midaysannahay, aan isku duubnaano oo gumaysigan aan ka hortagno oo waxayna aan soo saarana innaga. Wasalaamu calaykum. Waxay ahayd taariikhdu 5-tii Sebtembar ayay ahayd 1947-dii, 47-kii ayay ahayd. Warqaddan waxaa ku qoran, ila eega dhalinyaro, ila eega, soo ma aragtid? Waxaa ku qoran 16-kii Sebtembar 1947-dii warqaduu soo loo qoray Sinclair, shirkadda shidaalka, shirkadda saliidda ee Sinclair loo yaqaan, oo la weydiisanayo ya dadka wakiil. Waxaan filayaa inaad akhrisan kartaan Ingiriiska. Wakiilada u fadhiya waxay weydiisteen ay Soomaalida oo dhan ayaynu maaragtay wakiil ka ahaayeen, waayo Somali Youth League ayay ahaayeen xilligaas. Sebtembar, isla Sebtembartii 1947-dii, shirkaddii shidaalka way heshay warqaddaas ayay heshay oo siinaysa, ku amraysa inay joojiyaan wax shidaalkan ay ka baarayaan ee maaragtay dhulka Soomaalida ay ka baarayaan, bacdamaa mustaqbalka Soomaaliya weli oo muran ku jiro Oo aan gobonnimo weli la helin, la qaadan. Warqaddii ayada ahayd waad arkaysaan. Ninka la yidhaahdo Marcus WG W O Sierra dhiciyo arrimahan shidaalka, balse qabaa'ilada laakiin ma noqon kuwa dhuuna qaatiyaala ma noqon, waxay raaceen amarkii SYL ayay raaceen. Warqaddii waa tan, waxaan filayaa si wanaagsan inaa u arkaysaan. Waa warqad CIA da ay soo heshay oo ahayd xilligaasi ahayd sir ahayd. Weliba waxaa ku qornaa documentigan inaad baabi'isid ama aad jeexjeexdid cidda markaas loo dirayay.